Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinla socodsiin doona anigoo ah Nuux Caaqil iyo Haashim Maxmuud Braar. Qodobadaad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka dalka Faarax Macalin Dawaara oo sheegay in tirada Soomaalida isxisaabka soo socda ay fajac ku noqon doonto Kenyaanka kale.
Ismaamulka Narok oo sheegay in uur laga baari doono gabdhaha markay iskuul ka soo xaadiraan sanadkan.
Biyo la'aan baahsan oo ka jirta qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa.
Ganacsiga Gaarisa oo gawaabsi ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Faarax Macalin Dawaara ayaa waxa uu sheegay tirada Soomaalida isxisaabinta soo socota inay fajac ku noqon doonto Kenyaanka, isagoo sheegay in tiro 4 milyan kor u dhaafaysa ay Soomaalidu cagacagayn doonto. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada tani Gaarisa inoogu diyaarisay Yasmiin Cilmi.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka dalka Faarax Macalin ayaa sheegay inay fajac ku noqon doonto Kenyaanka kale tirada dadka Soomaalida oo ay tuhmayaan inay yihiin kuwo ka tiro yar. Mudanaha ayaa sheegay inay la tacajubi doonaan tiro ka badan 4 milyan Soomaali ah xili ay dood ka taagan tahay tirada tirakoobkii hore sanadkii 2009-kii. Bishii Febraayo ee sanadkii 2012-kii ayuu wasiirka hore qorsheynta dalka mooshin ka geeyay dadka Soomaalida ah inay tiro been ah soo gudbisteen si ay u helaan miisaaniyad xoogan. Tirada oo xilligaasi ahayd 2.35 milyan ayaa wasiirku sheegay inay tiradaasi tahay mid la iska soo dhadhoobay, tirada saxda ahna ay tahay 3 milyan.
Xilligii imtixaanaadka qaran ee iskuullada dalka ayaa tiro aad u badan oo gabdhaha uu uur ku soo baxay. Ismaamulka Narok ayaa ku dhawaaqday marka sanadkan iskuullada la furo inay baari doonto gabdhaha. Warkani waxaa inoo eegeysa waryaheena Nimcaan Maxamed.
Sanadkan ayaa noqday mid tacajub ah, waxaana la soo tabiyay dhacdooyin la yaab leh oo la xiriira gabdho imtixaanaadka qaran u fadhiistay sanadkan. Tirooyin badan oo gabdho ah ayaa xanuunka walaac iyo mid umuleedba ku sameeyay warqadda. Dhacdooyin isweydaar ah ayaa dhacay sida macalin uureeyay gabadh ardaydiis ah, ardayda imtixaanka u fadhida oo dhashay iyo kuwa walaac ku haleelay fasalka. Arrintaas ayaa walaac ku abuurtay waalidiinta ay gabdhahooda iskuulada dhigtaan. Ismaamulka Narok ayaa sheegay inay si loola tacaalo amuurahaas ay baari doonaan gabdhaha xilligan markay soo xaadiraan fasalada ama iskuulada.
Tumeanza vita kabisa, hatutakubali wasichana wetu maisha yao yaharibiwe namna hii, na ndiposa tumesema kwamba ikifika January shule zikifunguliwa, tunajua all secondary schools ziko na matrons, lazima watoto wetu wataangaliwa ni gani wako na mimba. Wako ndani karibu wanawake 18 tumeweka wako ndani, kesi zao zinaendelea. Na watoto wetu wakifungua shule pia tutaangalia kama amekeketwa ni kinyume cha sheria, mzazi utakamatwa na kwenda kushtakiwa. Tutaangalia na darubini tu, iko madaktari wataangalia na tutathibitisha, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kujua, lazima tuangalie, tutajua namna gani.
Naciima Cabdirasaaq, Cable TV, magaalada Gaarisa.
Waxaana weli rumoomin riyadii ahayd in 100 maalin ay xukuumadda Cali Bunow uu ka arrimiyo ay kusoo afmeeri doonto biyo la'aanta ka jirta ismaamulka Gaarisa. Qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ayay xooluhu sabada dib oga dareeraan iyagoon wax biyaha cabin. Warbixin amuurahaas ku saabsan waxaa magaalada Dheertu inooga soo diyaariyey Maxamed Mooge Askar.
Tan iyo xilligii doorashada ayaa waxaa ismaamulka Gaarisa laga dareemi hayaa biyo la'aan aada u baahsan. Dabayaaqadii doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ayay dowladda ismaamulka Gaarisa uu ka arrimiya Mudane Cali Bunow Qorane ay qabsadeen 100 maalmood oo lagu afjari doono biyo la'aanta baahsan ee ka jirtay ismaamulkani Gaarisa.
Biyaha waad ogtihiin, magaaladan biyo la'aan badan baa jirtay. Aad baa looga cabaadaya inaan biyo la helin 4 sane lasoo dhaafay. Annagana waqti campaign aan ku jirnay waxaan ballan qaaday inaan magaaladan biyo la heli doono.
Niman waxaa jiraan wareegaan oo biyaha xirxiraan. Nimankaas baaritaan aan ku haynaa. Maalintaan ogaano shaksiyaadka ay yihiin waan wada xiraynaa, kootiinaanan geynaynaa insha Allahu tacaala.
Ma aqbalayno magaaladan inay biyo la'aan ahaato, shakhsiyaad yar ay biyo dhib noogu keenaan. Taas waxaan aqbalayno ma aha. Annaga reer Gaaris ballan baan ka qaadnay inaan biyo siino, biyahana waan siinaynaa.
Magaalada Gaarisa waa magaalo aada u baaxad weyn oo si xowli ah u kori hayso, waxayna ka kooban tahay 45,000 square kilomitar. Biyuhu waa waxyaabaha daruuriga ah aynu aadanaha noolaan karin la'aantood, waxaana meelo ka mid ah ismaamulka Gaarisa laga dareemahayaa biyo la'aan saameyn weyn ku yeelan kara nolosha aadanaha. Tuulada Dheertu ee degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa soo wajahday biyo la'aan aada u baahsan, waxayna codsanayaan in laga soo gaaro xaaladan culus ee soo wajahday.
Noloshana waa biyo. Qaryadan dhan dad iyo dunyo waxay ku noosha waa hal jaama torch. Haddii uu cillad yar uu keeno dad iyo dunyo waaba ka kacbo. Maxaa nolol aan biyo ahayn lama haysto. Marka maadaama marti noo imaatay, aad tihiin hay'ad noo imaatay, dowladda ay ka dambayso, waxaan rabnaa inay ceelsha oo xagga nolosha biyaha inay jaarjaar nalaga siiyo. Ilaahay baa jaarjaar leh. Dhibaatada ka taagan waxaa waaye waa hal matoor ah. Hal matoor ah qaryadan ma anfacayso dad iyo dunyo. Hadda magaaladii way oomanta oo dadkii wuu oomay. Waxaan dhahnay xoolihii hala dhaafiyo, dadkii ha sugo. Marka dadkii markay xoolihii cabbaan yaan magaaladii habeen waraabinaa. Xoolihiina maalinta baan ma joogsan karaan dhahaynaa oo waraabinaynaa. Waa hal matoor. Halsha matoor hadduu wax noqdo dad iyo dunyo nafleydan dhan waa ka kac. Matoorka dad saaran maasha Allah dad yar ma aha. Waa maalintii waxaan waraabinaa 40 ulood oo ari ah, 20 ulood oo jeel ah. Makhluuqa joogna dee Ilaahay baa cilmi leh. Iskuulihii secondary ummadda joogta Ilaahay baa cilmi leeyahay. Magaaladii baa magaalo weyne. Waa hal matoor ah. Baahida joogaada maanta noogu daran waa matoor, waa inji la'aan. Inji oo naloo keeno oon aad ugu baahannahay. Kii aan haysanay oo daryeel la'aan oo meel cidla inaga yaallo oo sidoo hadda siyada ay ku gedinayaan xoolaha oo asagiiba naga jaamgareeyo siyada ku gidoomayso.
Xalay 9 saac baan aniga ari soo yaasiiyey. Saacaddan aan meesha taaganayo. Marka oonka dhibka ka jira maxaa waaye? Magaaladii onjinkii maaragtay biyaho yar, dadka khalqiga oo isku badan, meesha oon ka jira. Xalay meel hadda anigu macnaha meel sarre yaan ari ka soo yaasiiyey. Sarre yaan ari ka soo yaasiiyey. Marka dhibkaasaa jira. Haddana saacaddan 6 saac baan taaganahay meesha. Saaka maxaan imaaday 3 saac, 4 saac baa subaxnimaan imaaday. Intaas hadda marka hadda dhibka noogu badan biyaha waa intaa.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta ayaa waxaad moodaa inaysan fulinin ballanqaadyada ay ballanqaadaan xilliyada ololaha doorashooyinka.
Ganacsi la'aan ayaa ku habsatay magaalada Gaarisa, dadkuna eedeymahaasi waxay dasha kaga tuurayaan xukuumadda talada haysa oo ay sheegahayaan inay maciishada cidhiidhigeliyeen. Warkani waxaa inoo eegeysa waryaheena Hibo Xuseen.
Ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa laga dareemayay hoos u dhac xagga ganacsiga, taasoo sababtay sare u kaca sicirka. Si aynu wax uga ogaano ayaa waxaanu booqanay Suuq Mugdi. Suuq Mugdi oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka jira suuq la'aan baahsan. Cabdulaahi Diiriye waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka ganacsata Suuq Mugdi. Mar aynu ku booqanay meheradiisa shaqo ayaa wuxuu inooga waramay suuq xumida soo food saartay iyo sida ay u saameysay ayaga iyo macaamiishooda.
Ganacsigii waa la wadi laayahay. Nimankii beecshiraalayaasha ahaa ee annagu ritalkii hoosaan nahay, nimankii kor ka keenahayay beecshirooyinka wixii waa sii qaaliyeynayaa, meeluu ka qaaliyoobahayo ma garanayno. Yartaa hadda waxba ma gadan karaan dadkii waaweeye, dadkii xoolaha haystay ee ganacsadayaasha ahaa ee wax haystayna wayba fadhiyaan oo maxay ahayd beecshiro ma leh, waa iska fadhidaa beecshiradu, meel ay ka socotana ma garanayno. Marka iibka iyo waxaasoo dhan wuu iska hooseeya, waa eber, meel ay bahashii iyo beesadii waddanka lacagtiisii gashayna ma garanayno.
Dhanka kale, ganacsatada ka ganacsata dahabka ayaa dhankoodu ka hadlay saameynta suuq la'aanta iyo waxyaabaha sababay.
Suuqa dahabka hadda uu hooseeya naftii, laakiin saastay, laakiin iska xabad qaad ma jiraan oo dadku iska soo xabad galaan marmar waa jirtaa. Horaan maxay ahaan jirtay markii bilaha la gaaro, ma aragtay, ee taarawan ilaa maar 15keeda yaa suuqa u fiicnaan jiray. Maxaa arkaysaa suuq maanta oo loo taare 2 mise taare 10 oo mara mise 5 la maraya oo cidna soo gelayna suuqa. 2011kii national government ahayd, since 2013kii markii noqotay county bilaabatay mogtay cudurka ma nogala dambeynin. So markaas maxaa dhehaysaa dowladda, ma aragtay, countiga yaa ugu dhib badan waxa dhib ka keena ayaga.
In Isku soo wada duubo, ganacsatada ayaa waxa ay ka fikirayaan sanada soo socoto ganacsiga ma soo hagaagi doonaa mise sidan ayuu kusii socon doonaa.
Haatanna wararka kaleeta ee Soomaaliya iyo caalamkaba la xidhiidha. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee magaala madaxda Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka taagnaa qalalaase ku sallay kadib markay ciidamada Itoobiya ay madaxtooyada magaalada Baydhabo ay ka afduubteen musharaxii u sharaxnaa xilka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow, kaasi oo ka tirsanaan jiray horaantiisii horeeto xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Afduubka mas-uulka ayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan ka geystay kadib markay dadka deegaanka ka mudaharaadeen qabashadiisa, iyagoo sheegahayay inaysan marnaba u adkaysanaynin in ay xukuumadda Itoobiya ay ka arrimiso gudaha dalka Soomaaliya. Madaxtooyada laga maamulo dalka Soomaaliya ee Muqdisho ma aysan ka hadlin arrimahaasi aana ka ahayn inay mas-uulku uu ku xidhan yahay magaalada Xamar oo keliyata ah. Goordhow ayaa waxaa la filahayaa in uu musharaxu ka hadlo magaalada Xamar, halkaasi oo la sugayo inuu kula hadlo saxaafadda, waxayna dadku inta badan u dhegtaagayaan hadalkiisa la xidhiidha musharaxnimadiisii, iyadoo waqti kooban uu ka dhiman yahay in loo codeeyo kursiga Koonfur Galbeed. Wixii warar ee kusoo kordha si aad ugala socotaan Cable TV, fadlan nagala soco baraha bulshada ee Cable TV, YouTube-ka subscribed. Weli waxaynu ku jirnaa akhbaaraadka la xiriira Soomaaliya ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa saaka aroornimadii wuxuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaarisa, halkaasi uu fadhiyo kula qaatay qaar ka mid ah duqeyda deegaanka iyo culimaa udiinka. Madaxweynaha ayaan ilaa iyo haatan la garanaynin asbaabaha uu deegaanka u soo gaadhay. Hadalhaynta ugu faraha badanna waxa ay tahay sababaha safarka degdega ah keenay ee uu saacadaha kooban ku sugnaa magaalada Gaarisa. War wixii daafaha dunida naga soo gaadhay daawadayaaleed kala socoteen Cable TV waa naga intaas caawa. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, annaka oo kale ah Nuux Caaqil iyo Haashim Maxamuud Baraar iyo welibana qaybta farsamada uu daadihinaya Maxamed Mooge, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.